Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda qiimaha badan leh, kusoo dhawaada kooraskeenii ku saabsisanaa professional selling skills, xirfadda iibka, yani sidee ku noqonaysa qof xagga iibka ku wanaagsan. Insha Allah waxaan qaadan doonaa maanta course outline. Course outline waa maxay? Macnaha si aynu fahanno yani dulucda guud ee chapterka, yani marka aan fahanno course outline-ka, waxaa si fiican u fahmaynaa course-kan muddada bisha aan qaadanano waxaan ku dhigan doono insha Allah. Kolle marka aad meel u baxayso ama safar u baxayso, yani kolle qorshaa jira. Haddii aanu qorshahaasi jirin, dee safarkaagaas wuxuu soo noqon lahaa mid meaningless ama macno lahayn. Marka halka aynu soconay, halkan ka duulayno, si aan u ogaano, waxaynu qaadan doonaa course outline-ka, hordhaca xiisadeena. Marka la socod wanaagsan. Moduleka u horeeya waxaan qaadan doonaa hordhac ku saabsan xirfadda iibku. Iibku waa maxay? Waa maxay xirfadaha iibku? Yani iibka maxaa loo yaqaanaa? Maxaan u naqaanaa inagu? Adduunka maxaa loo yaqaanaa? Sidee loo arkaa? Marka iibku maxay tahay? Yani ma wax dad ku dhashaanba? Ma waxa la develop gareeyo, la bartaba? Macluumaadkaasoo aada u badan oo yani aan la soo koobi karin oo detailed ah ayaan chapterka gudihiisa ku wadaagi doonaa. Sidoo kale moduleka labaad ama chapterka labaad waxaan ku baran doonaa waa maxay astaamaha uu leeyahay qofka iibiyaha ah, yani shakhsiyad noocee buu leeyahay, sifooyin noocee buu leeyahay. Yani cid kasta ma la dhihi karaa waa iibiye? Lama odhan karo. Qof kasta waxba iibiye, laakiin iibiyaha dhabta ee loo baahan yahay, ee macmiilka wax ka gadi karaa, ee macmiilku hadhow dib isugu soo noqon karo, waa kee? Waxaad arkaysaa businesska dhexdeeda wax ka dhex dhacaysa, dadyo badan oo wax iibinaya laakiin aan xirfaddii iibka lahayn. Maxaa kuu caddaynaya? Meherad baad gelaysaa, alaab baad wad salaamaysaa ama alaab baad doonaysaa ka gadato. Waxaad arkaysaa meheradaha qaar cidna kusoo dhaweyn mayso, cid fadhiga kaaga kici mayso, cid hadal wanaagsan kugu jawaabi mayso. Waxaa laga yaabaa iyagoo social media ama baraha bulshada ku jira inay alaabtii kaa iibinayaan bo kulaada shaygaas waa intaa qiimihiisu, kan kalena waa intaas. De markaas waxaas ma iiba? Qofkii customerka muxuu dareemayaa? Inaan careless lagu sameynayo, inaan la danaynayn. Macmiilkaasi dib ma kugu soo noqonay? May kugu soo noqon maaha. Businesskaasna yani guushiisii hoos baad u dhigtay, macaamiishiisii baad ka lose garaysa. Kaana waxaa sababaysaa shaqaale aan aqoon u lahayn iibka. At the same time waxaad arkaysaa meherado fadhiga laga kacayo, lagu soo dhaweynayo, waxyaaba biyo qabo lagu siinayo, muraaxadii lagu dhigayo. Yani kaana maxaad dareemaysaa? In lagu qiimeynayo. Marka maxaad sameynaysaa? Customerka waxaad la sameynaysaa building customer building relationship oo dhigan doona macmiil yani qoto dheer ama xiriir qoto dheer la sameeya. Ganacsigaasaad noqonaysa, ganacsigiina guushiisa qeyb baad ka noqotay. Maxaa u sababay? Shaqaale xirfad leh qaybta iibka. Marka iibka wax aada u sahlan maaha. Chapterka saxaad waxaan ku baran doonaa skills of sales person. Waa maxay xirfadaha looga baahan yahay qofka iibiye ah? Xirfad nooceeya ayaa adeegsanaysa markaad wax iibinayso? Dadku waa kala duwan karaa, customers kala duwan baad la macaamilaysaa oo aada u dhib badan. Marka customerska kala badan inaad waajahayso, sidee baad u waajahaysaa? Qaar ku soo dhaweynaya customerska, qaar ku caayay. De inta waxaa la doonaya inaad yani techniques iyo skills iyo xirfadaad ku qaabisho. Haddaba skillska kala duwan oo faahfaahsan baan baran doonaa. Waxaa ka mid a xirfadda dhegeysiga. Yani waa inaad aada skillska u leedahay. Waan ku baran doonaa halkan iyadoo aada u faahfaahsan oo muuqaalo iyo sawiraba leh, insha Allah wax lagu fahmayo. Waayo sawirka wax lagu fahmayo, waxa leeyahay yani sawirku wuxuu ka yani fahankiisu badan yahay 1000 eray oo meel lagu qoray. Sidoo kale waxaan baran doonaa organizational skills. Yani xirfadaana waa in aqoon u leeyahay shaqaaluhu, organizational skills, ama qofka xirfadda iibka ama qofka iibiyay waa inuu xirfadan la leeyahay, organizational skills. Qofka iibiyaha waxaa looga baahan yahay sidoo kale inuu leeyahay effective communication skills. Waa inuu yani dadka la xiriiri karayo, waa inuu dad la tacaamul leeyahay. Ila wuxuu ka iibinaya waa customers, different customers ayaa waajahaysa. Marka macaamiilada kala duwan, mid dabeecad xun yahay, mid dabeecad wanaagsan yahay, mid dhexdhexaad tahay dabeecadiisu, mid dabeecadiisu sareyso. Marka dadka kala duwan la waajahayso, waxaa la doonayaa inaad si qoto dheer yani ama si saameyn leh ama si qurux badan inaad ula macaamisho. Sidoo kale waa inaad uu leeyahay qofka iibiyaha xirfadda loo yaqaano problem solving skills, xirfadda iibka, xirfadda waxaan leeyahay xalinta mashaakilaadka. Waayo macaamiilo kala duwan baa ku imanaya oo cabanaya oo alaaba kugu soo celinaya oo product xun baad ka iibisay. Maxaase macmiil aad la kulmaysa waa inaad xallin karayso si hawl yar, kambanigana dani ugu jirto, qofka macmiilkana ay dani ugu jirto. Waa inaad dhexdhexaad isugu keeni karayso.
As soon as possible waa inaad xallin karayso. Sidoo kale xirfadda yani ugu dambeysa ee qofka looga baahan yahay interpersonal skills, waa inuu leeyahay akhlaaqiyaad, ethics, dhaqamo wanaagsan, dadla dhaqan, waxaasoo dhan waa inuu leeyahay. Marka xirfadahan oo dhan course-kana ku baran doonaa, insha Allah, idamka leh. Waxaan idiin rajeynayaa, ardayda qiimaha badan leh, soo dhawaada, insha Allah. Waa course aan wax badan kaga bogan doono oo sawiraan leh oo erayo concept ka buuxo, insha Allah. Sidan si ka faahfaahsan u dhigi doono. Waxaan rajeynayaa maalinta course ku dhamaado adigoo ah good seller skills, good sales person, qof xagga iibka ku fiican ayaad naga tegi doontaa idamka leh, dad kalena u dhigi kara. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.